Kani waa muuqaal koobaya loolanka ragga iyo dumarka ay ugu jiraan quruxda, iyaga oo isticmaalaya isqurxin iyo isnaashnaashid ka madax bannaan tii rabbaaniga ahayd ee loo qalqay. Waxaa jira goobo ragga iyo dumarka loo diyaariyey si loo qurxiyo loogana soo saaro muuqaal midibaysan oo soo jiidasho leh, waxaana goobahani ay garsoorayaal ka yihiin tartan dhinaca quruxda ah oo ragga iyo dumarka ay ku jiraan iyagoo aan is ogayn. Labadan weji ee indhihiinnu ay arkayaan waa Sheekhdoon iyo Sagal oo wejiyadooda aan wax qurxina ku samayn hadda, balse labaduba daqiiqado kadib waxay la soo bixi doonaan weji ka duwan kanaad hadda aragtaan, kaasoo leh muuqaal ifaya. Aan ku horrayno Sagal iyo suuraynta wejigeeda.
Waxaa soo galay Umu Fu'aad Beauty Salon, salonkeeda. Marka dabcan waxaa u socdaa casho, marka magaalka inaa aado waxaa rabaa marka dabcan inaa lee sameeyo make up, inkastoo iska qurxa, waxaa rabaa marka quruxda Umu Fu'aad in lagu kordhiyo insha Allah.
Daqiiqado kadib Sagal waxay la soo bixi doontaa weji ka duwan kii ay halkan ku timid, waxaana sida hadda aad arkaysaan qurxinaysa mid ka mida gabdhaha qurxinta ee Umu Fu'aad Beauty Salon.
Iga dhigtay. Iga dhigtay.
Waxaa wejigeeda lala dul taagan yahay bootaro, kareemo iyo sheetara sheetara kala cayn ah oo loo adeegsanayo midibaynta wejigeeda, waxaana loo yaqaan make up oo micniyan ah kor isu qaad ama isqurxi. Kanina waa Sheekhdoon.
Waxaa hadda u socdaa ama aan u diyaar garoobayaa inaan aado caways. Muuqaalka hadda aan ku socdo muuqaal ka duwan insha Allah inaan dabcan aan magaalada u aadaan rabaa.
Isqurxinta dumarka oo keliya gaar uma aha, balse ragga ayaa sidaasi si la mida ugu jira in muuqaal ahaan ay dhisaan qaab dhismeedka jirkooda, timaha iyo wejiga intuba. Sheekhdoon waa sheekatag, waxaana hadda uu ku jiraa halkan oo ah goob ragga lagu qurxiyo. Inta uu saaran yahay kursigan waxaa loo hagaajin doonaa timaha iyo wejiga, waxaana uu muuqaal ahaan noqonayaa mid ka duwan kii hore, waana sababta uu halkan u yimid. Haddaba Sheekhdoon aragnaye, xaggeebay Sagal ku dambaysay? Sagal qurxintii waa loo dhammeeyey, wejigeedii hadaaye iyo haddana waa kaaf iyo kala dheeri oo kii aan ogayn uu ku kadsoomayo. Waase dhalanteed dhaayuhu ay arkaan marka loo eego dhab ahaanta muuqaal ahaaneed ee wejigeeda. Innaga iska daaye, iyada ayaa dareensan in isbeddel weyni uu ka muuqanayo wejigeeda kadib daqiiqado shaqo qurxin ah oo laga hayay isla wejigeeda.
Qof kale hamoodin, waa Sagash haddaa idin hadlaysay. Marka dabcan haddana waxaa sii galaa lebiskii iyo maxaa la dhahayay magaalada u socday, meeshaa u socday danta kala hayaa sii aadaa. Marka insha Allah waa la dhameeyey make upka Umu Fu'aadna waa kana, sidaana ujeedin ayaa loo habeenaa qofka. Haddaa iyo hadda isku mid ma ahay, laba qof aa kala hay soomahan. Marka dabcan waa ujeedin saa noqday insha Allah. Qofka imaadana waa rajeynaa si qurux badan in loo sameeyo insha Allah.
Su-aal kaftana raba inaan ku weydiiyo.
Okay.
Aadaad isu qurxisay, quruxdan waxaad rabtaa inay arkaan gabdhaha waddada kaaga hor imaanaya mise wiilasha?
Hadda aniga gabar damba kale gabar ma u socdiya, laakiin waxaa u socdaa casho, maxaa la dhahayaa la socdaa, ma fahantay ya?
Marka waxaad leedahay waxa aan isku qurxinayna haddii aan gabdho nahay waa ragga.
Oo ragga haa, quruxda maxaa nafsadeena u baahanta soomaan.
Sheekhdoon aan markiisa ku laabanno, weli halkii ayuu fadhiyaa, shaqadana waa ay socotaa. Sida aad arkaysaan dhab ahaan dhalaal ayaa ka muuqanaya wejigiisa, kaasi oo aad uga duwan kii halkan uu ku yimid. Waase su'aale, maxay tahay sababta ay quruxda u doondoonaan ragga iyo dumarka?
Haddayto sida arkaysa maahan tinteyda, ano oday dhaqameedaa kuu soo galay, wejigeena waa aragtaa sidii hore maaha. Haddayto daal iyo rafaad iga muuqday, hadda laakiinse waxay noqotay sidii hore si ka duwan oo adigaba aad dareemi kartid, dadkuna ay dareemi karaan. Marka dhalinyarada maanta Waa dhalinyarada mar walba ku dadaasho qaab dhismeedka jirkooda, hadday noqon lahayd timi, haddii ahaa lahayd jirka. Marka qayb ka mid ah ayaa maantay aan hagaajiyey. Waad aragtaa siday tahay, saan ma ahaa jirin. Waad jeedaa shaarabkii garka dhalinyaraha la iska dhigay. Waxaan u socdaa mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Waxaan la ballansanaa qof gayaankii ah. Marka nashqadii daayatadii hore aad arkaysay hadda waa ay ka duwan tahay. Waxaana noqday qaabka hadda casriga ee loo jarto ayaa hadda timaha u jartay.
Isbarbardhig haddii aan ku samayno wejiyada Sheekhdoon iyo Sagal ee hadda iyo hadaayey, waxaa ka muuqanaya farqi weyn oo ku yimid muuqaal ahaan wejiga. Waxaana dareemaynaa in hadda wejiyadooda ay samaynayaan muuqaal soo jiidasho leh oo aada u qurxoon.
Aniga oo Canab Xuseen Maqbuul oo ka mid ah Umfaad, reer Umfaad, gabdhaha make upka marya. Gabadhan hadda aa arkeysaa muuqaalkeeda, muuqaalka qurux badan ayaan hadda u sameynaa make up aada u qurux badan.
Waxaraanta loo feerayaa waarag waarag, waxa cadarka la isugu rushaa waarag waarag, waxa fiidkii loo roorayaa waarag.
Waad aragtaan gabadhan waxyar ka hor sidee ahayd, haddana muuqaal kasii qurux badan, maasha Allah, wax kana.
Inkasta oo quruxdu ay tahay astaan qof walba ay jecel yahay inay ka muuqato, haddana quruxda waxa ay ragga iyo dumarka maanta u doondoonaan si aad ah, iyada oo midba midka kale uu doonayo inuu u muujiyo gayaan ahaan gabadha ama wiilka geeya.
Weli waa Sagashi aa ujeedeen haddaay. Ilaa hadda waxaa ku jira isqurxintii iyo haweentii, maxaa la dhahay, libiskii.
Oo aniga maxaa iga reebay isqurxinta? Sow qayb kama ihi ragga iyo dumarka calafdoonka ah ee isnaashnaashaya si ay u soo jiitaan indhaha gayaankooda? Dabcan waxaa igu bilaabatay qaybtii qurxinta ama naashnaashida. Ma ahan daawo midabka jirkayga wax ka bedelaysa, laakiin waa sida saabuunta oo kale. Dabcan waxayna qayb ka tahay muujinta quruxdayda ama quruxda ragga. Wayna isticmaalaan dhalinyarada. Wejigan hadda sidiisa ayuu ahaanayaa dabiici, isma bedelayo, laakiin marka la dhaqo wuu ifi doonaa wejigayga isagoo sidiisii ah oo aanan caddayn, midabkayga quruxda badan ee madowna aan wax isbedela ku iman. Goordhow shaqada ayaa bilaabanaysa. Jarista timaha ragga waa ay noocyo badan tahay xilligan, waxayna isugu jirtaa kuwo dhaqan ahaan aynu leenahay innaga iyo kuwo laga soo minguuriyey dunida reer galbeedka. Tin kasta oo la jaraayana waxaa fure u ah qurxinteeda qoorxiirka. Runtii quruxda waa qayb ka mid ah nadaafadda, nadaafaddana waa iimaanka barkiisa, waana sunno in qof walba uu isqurxiyaa. Laakiin waxaan kaaga digayaa in daawooyinka jirkaaga bedeli kara midabkiisa ama dhibaatayn karaba aad ka fogaato, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aana ayuu ku leeyahay: "Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak", oo micnaheedu yahay Alla siduu doono ayuu wax u abuurtaa. Haddii aad isku daydo inaad bedesho muuqaalkii ama midabkii Alla uu kugu abuuray, waxaa dhacaysa inaad dambaawdo, dhibaatooyin adduun iyo mid aakhirana aad la kulanto. Laakiin waa iska caadi in jirkaaga aad qurxiso ama aad dhalaaliso adoon Eebbe markaasi u gafayn. Dabcan waa ii dhamaatay hawshayda. Waxaana jeclahay muuqaalkii hore ee aad igu aragteen iyo kan inuu farqi weyn u dhexeeyo. Dhammaanteen waxaa inoo ballana tartanka quruxda. Cabdishakuur Shashaarti.